Dufcaad kaloo badanna ay ku xigi doonaan biidni Illaahi albaari. Maasha Allah, waxaan u malayn inteennanba waxaa halkaas ku keentay waa cilmi. Cilmiguna waa ashraf meelaha ugu sarreysa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo ambiyadiisa u dardaarmay, mansilo cadiimayna leedahay cilmiga iyo ehelkiisuba. Marka waa Ilaahay mahadii haddaan ku walaalownay barnaamijkaas oo ah kii jannada dadka u fudeydin lahaa, oo qofkii jidkaa qaado uu jannadii Allah subxaana wa tacaala iyo radihiisa uu helaayo. Waa nicma min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ardayda baxaysa aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay waa soo jihaadeen, camal khayri oo weyn baad soo qabateen, laakiin mirihii koowaad baad gurateen, kuwa badanna way in dhiman yihiin. Qofka markuu marxala thanawiya ka baxo, waxaa waayo uun furihii unbuu helay. Yacni hadda baabul waxay gabdho ka hadleen, faraa'idkay ka hadleen. Yacni mid walba, albaab walba oo cilmiga ka mid ah, hadduu naxwo yahay, hadduu xadiidki yahay, hadduu fiqigi yahay, hadduu faraa'idki yahay, mafaatiixdii baad haysataan. Haddaad sii wadana macaankiisaad u dhacaysaa, cizo adduun iyo sharaf adduun iyo tu aakhiraad ku noolaanaysaa iyo mansilo sarraysa adduun iyo aakhiro. Laakiin waxaa dhici karta hadduu qofka maanta halkaa ku dhaafo, uu thanawi baan ka baxay guriga iska fadhiisto, sidaan aragnayba 10 sano kadib gabadhii oon caamada waxba dhaaminba, waxay soo baratay waaban madrase ka baxo thanawi dhigtay ayay ku ekaanaysaa. Laakiin haddii ama jaamacad aad sii gashid ama cilmigan si walba ood kusii wadataba, maanta guryihii baa lagu wadan karaa, through internetka lagu dhigan karaa, jaamacadka laga iltixaaqaa, ama xalaqaadkii baa la tagaa, ama adigii baa sii bixinayso. Qaab walba ood cilmiga ugu dhex jirtid, noocu dooni haddaad ku dhex jirtid, ma ka dhacaysid mansiladaas sarrayso oo mansilatulculamaa kama dhacaysid, horada u soconaysaa. Laakiin haddaad halkaa ku daysid oo maanta ku xirtid, waxaa lagu arka hadduu Ilaahay ku daayo adooba iska jaahilada oo caamo ah oon waxbaba garanaynin baa lagu arka. Marka waxaan u dardaarmayaa akhyaartan maanta takharujaysa, yar iyo weynba, inayna cilmiga halkaa ku daynin, inay sii wadaan. Furihii bay haystaan, albaab walbo cilmiga kamid ay ku furan karaan, inay tadbiiqiyaan, ay ku dhaqmaan, dadka u gudbiyaan, ayagana mar walba kororsi ay sameeyaan biidni Illaahi albaari. Dadka ahlucilmiga waa dadka Ilaahay u aqoon badan, waa dadka Ilaahay u cabsi badan. Marka adduun iyo aakhiraba waan liibaanaynaa dhammaanteen. Waxaan u dardaarmayaa inaan ku dhex jirno cilmigaas inta aan noolahay, ilaa Ilahay kala kulanno biidni Illaahi albaari. Wa shukran wajazaakum Allahu khayran.
اللهم ربنا لك الحمد، اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. الحمد لله على نعمك الظاهرة والباطنة أولا وآخرا. إلهي baa mahadsan. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ilaahay baa in badan nicmooyinkuu nagu galladaystay, ugu horeysato nicmat diin iyo sharafta quruxda badan baan ooga mahad celinaynaa. Isagaa fadligiisa iyo mannigiisa iyo karamkiisa nagu siiyey. Ilaahay baan haddana weydiisanaynaa inuu noo dawaamo, ayna naga tegin nicmadaas, ay ahaato wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, kuwa Ilaahay caabudo aan noqono. Intaa kadib, Ilaahay mahadiisa, waxaan u hambalyeynayaa ardada takharujaysa oon leeyahay Ilaahay mubaarakiin ha ka dhigo meel walboo joogtaan, cilmigiinana cilmi mubaarak ah ood ku yimaadaan oo maanta yowma tubla saraa'ir aad ku badbaadaan Allaha ka dhigo, oo ummadiinana ku anfacdaan, iyo mid sii socda oo hadduu Ilaahay yidhahdo aan ku-in. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa bulshada badan ee joogta ee kala gedisan, ee waalid leh, hadduu Ilaahay shacabka leh, arday leh, dhinac walba. Waxaan leeyahay marxaban, kusoo dhawaada Xafsa iyo hadduu Ilaahay yidhahdo khayrka iyo wanaagga. Intii ardayda ahna waxaan leeyahay jooga wadhawaana. Intaan ardayda aheenna waxaan leeyahay waad aragtaa ardaynimada iyo diin barashada sharafta ay leedahay, laakiin maryahan cadcada lasoo xirtay iyo bahalaan dhalada la saaray iyo shaqo hore badan baa kasoo horreysay. Meesha laga soo gaaro in badan qorax lagu soo baxo, hadduu Ilaahay yidhahdo mashquulo badan oo adduunyo laga soo dhexbaxay baa ka horreysa, oo dhawaan badan baa soo socday. Maanta markii saa loo fiirinayo, ruux walbuu iska jecel yahay in la dhaho shahaaduu qaadanaya, laakiin waxaa ka soo horreysay juhuud badan oo macalin iyo arday iyo maamul laysla wada bixiyey. Marka markii meelaha la goorsanayo waa wax qurux badan, laakiin waxay u baahan tahay juhuud badan. Marka waxaan leeyahay dadka ku faraxsan wanaaggaas oo ka qiiroonaya oo dareemaya.
Waxaa leeyahay juhuuddaa soo bixiya, isku daya inaad meeshaa la gaaro, in wax la barto, in naftaada awalan anfacdo, taaniyan ummadda la anfaco. Waxaan dardaarmaya anigu: khayru nnaas anfacahum linnaas, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axabu nnaas ila Allah anfacahum linnaas. Yaa dadka ugu khayr badan buu yiri baa yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu khayr badan ka ummadda ugu anfac badan. Yuu Ilaahay ugu jecel yahay? Wuxuu ugu jecel yahay ka dadka ugu anfac badan. Waxaan leeyahay marka ardayda takharujaysa iyo inakaba qeyrkeed wasiyadaan siinayo, ruux walba isku day inaad naafic noqoto, inaad ummadda anfacdo. Ilaahayna wuxuu ku siiyey hibo ama hadduu Ilaahay yidhahdo wax buu kugu manaystay, noocay tahay baad ummadda ku anfici karto. Nux eber ah ma jirto, ruux walba awood buu Ilaahay siiyey, laakiin awoodaheena in badan aanaa fahansanayn. Waxaan leeyahay awoodaheena intaan fahanno oo qaadano, ixris calaa maa yanfacu, yacni wuxuu ku anfacayo ku dadaal, wastacin billaah walaa tacjaz buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aan isku dayno inaan ummadda anfacno. Inta cilmi baratay, inta xoolo haysataa, inta caqli haysataa, inta xoog haysataa, nin walba ummadda wax baad ka anfici kartaa. Inaan bulshadeena badbaadino oo ina ku badbaadino. Ruux markuu wax badbaadinayo isaga isbadbaadinaya. Ilaah wuxuu yidhi: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Yacni markii la yidhi waa hanuun, yuu yahay muttaqiinta? Muttaqiinta awsaaftaada maxaa weeye? Aladiina yu'minuuna bilghayb yuqiimuuna asalaa wamima razaqnaahum yunfiquun. Saddexdaa qodob waa waxa iimaan laga helo, isaga Ilaahay calaaqadiisa uu xoojiyo. Yuqiimuuna salaa marka meesha u taagan tahay afcaashii iyo cibaadaadkii isaga Ilaahay ku xiri lahayd inuu toosiyo, hagaajiyo. Maxaa keenaysa? Inuu cilmi barto. Markuu cilmi barto way toosaysaa cibaadaadkiisii iyo wuxuu Ilaahay ku caabudi lahaa. Markaad adiga Ilaahay calaaqadiina hagaajiso, maxaa ku xigta? Inaad ummadda anfacdo. Wamima razaqnaahum yunfiquun. Ruuxaas waa inuu noqdo naafic oo ummadda Ilaahay wuxuu ku arsaaqay noocay tahayba uu Ilaahay ummadda ku anfaco. Marka waxaan leeyahay bulsho fara badan baa meesha ku fadhinaa, magaaladeena Gaaris inakaa iskale, meeloogama socono. Nin walbo waxaad magaaladaada iyo ummadaada iyo bulshadaada ku anfici karto, ummadda cilmiga leh, cilmiga barato, ummadda cilmigeeda ha ku anfacdo. Waxaan aad ula dardaarmayaa gabdhaha keliyu shahaadada qaatay inay cilmigana siyaadsadaan, ummaddana anfacaan, oo iyagu awalan nafahooda ku dhaqaan cilmiga, taaniyana bulshada ugu yeeraan, oo hooyooyinka adkiyaadka ka khaldan, faatixada ka khaldan, salaadaha qaloocan tukanaya aan u naxariisano. Inaad adigu Baqara ilaa Birabbinaas akrin karto, dariskaaga, ehelkaaga, ruuxa kugu xiray salaadihii ay ka khaldan yihiin waa wax laga xanuunsado, oo adigu kitaabo waaweyn xambaarsanayso, aroortii kala hayso, laakiin islaanta kugu dhegan salaadeeda la soo tuurayo, mar walba laga soo celinayo. Raxmad baa looga baahan yahay reergaas, raxmad baa. Hooyooyinkeena wax badan baa ka khaldan, dariskeena wax badan baa ka khaldan. Adiga jaamacad baad ku dugsanaysaa, maxaad akrinaysaa? Kitaab baa fiqi min bidaaya ilaa nihaaya aad akrinaysaa, dariskaagana salaada wejigaa lagaga soo dhufanaya mar walba. Marka waxaan leeyahay dariska iyo ehelka iyo ummadda, nin walbo balliquu canii walow aaya, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ahaw daaci, ahaw khayru naas anfacahum linnaas. Inaan bulshada gacanta qabano, haddaan wax bar aan isku dayno inaan wax barno, haddaanaan bari karina meelaha wax lagu barta aan usoo jiidno, quluubtooda aan soo dabcino, aan ummadda naarta ka celcelino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idinku waxaad ku daalanaysaa naar, ana guntigaan hayaa. Baalalay dadka ku dhex daalanaysa, saa dadka uga celcelinaysaanahay. Marka inaan nabiga kuntum khayra umma maxaa u nahay? Ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Walaalayaal, intaasaan idiin dardaarmayaa. Aan isdhahno mar walba war cadaabka aan ka joogno, aan iscelinno, aan dad ummadda anfaca noqono, ummaddeena aan badbaadino. Inteena badbaadna yaa nafaxi, inteena badbaadna meelaha keliya aan soo buuxin. Inaha gudaha ku jirna waa jirkeeni, waa ehelkeeni, waa dadkeeni, waa ummaddeeni. Wax walba ruux nacab ma jirto inuu Ilaahay caabudo, laakiin shaydaan baa la tegaya. Innahu caduwa, cadowga aan ka soo celino ummadda, aan u naxno. Marka cilmiga la bartay farxadiisu ma aha inaad adigu ku camal fasho bes. Farxadiisu wuxuu ziyaadaya markaad ummadda dhan aad hadduu Ilaahay u noqoto khayru naas anfacahum linaas, ku daydo, u raadiso inay badbaadaan. Marka inay ummaddeena badbaadno aan ku dadaalno. Magaaladu way weyn tahay, isma gaaro. Nin walba meeshaad joogto iyo islaamka ka dumin, meeshaad u taagan tahay, xaafadaada u joogto, ha badbaado. Haddaad adigu badbaadsan tahay, xaafadaada inay badbaado ku talagal. Marka intaasaan idiin dardaarmayaa. Waxaa leeyahay la soo dhawaado. Diintu waa muhim, diintu waa muhim, ku camalfalkeedu waa muhim, ummad in lagu yeero waa muhim, war badbaadadeena waa diin.
Diinteena aan usoo noqono. Ilbaax iyo hadduu yidhahdo waxaan gaal lagaga dabadayday iyo hadduu yidhahdo dhaqamaha xunxun, waxaan suulin karna aan suulino. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku dadaalno, kitaabka Qur-aankana aan gacanta midigta qaadano. Dunya walaakhira waan badbaadaynaa, abaaraha iyo dhibabka jirana waynu ka badbaadaynaa. Ilahi waxaan u weydiinayaa ummadda Islaamka meelay joogtada inuu abaaraha iyo culaysyaha iyo xanuunaha iyo dhibaha jira uu ka badbaadiyo. Beledkeenana Ilaahay beled mubaaraka ka dhigo, ehelkeenana ehel mubaarak Allah ka dhigo. Ilaaha naga kuwo ummadda anfaca, aakhiriyo adduunna badbaada. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa maalmaha la qaawan yahay banaanka Ilaahay hortiisa la taagan yahay, yowma laa dilla ilaa dillu, inuu xagkiisa lagu soo kulmiyo oon badbaadno. Ilaahay baan weydiisanaynaa camaasha madan iyo khayrkan iyo wanaaggan inuu ikhlaas ka dhigo, tu lagu badbaado, tabaat lagu helo, la dawaamo laga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.